Wa tacaala mar kale ina kulmiyey, isugu keenkeenay guri guryaha Alla ka mida. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan ka soo hadlaynay khudbooyinkii musalsalka ama isdaba socday een kaga hadlaynay isku xidhka adduunka iyo aakhiradu qiimaha ay leeyihiin, iyo qofka isku xidhka aakhirada iyo adduunku, xataa qofka inay adduunka akhlaaqdiisa ilaalinayso, inay qofka habdhaqankiisa ilaalinayso, qofba qofka uu ka xusuus badan yahay xusuus xaqiiqo ah, qofba qofka uu muxuu ahaa ka muraaqabo badan yahay muraaqabo xusuus oo dhab ah Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qiyaamada iyo in la isa soo saaray, in Rabbi la hor istaagayo, marar fara badan akhlaaqdiisa iyo suluugiisuna inuu ka dhowrsoonaan badanayo. Khudbadii tan ka horreysa waxaan ka soo hadalnay oonu bixinay macaadka ama isa soo saarka oo la xusuusto oo mar walba qalbigeenna ku jira inay tahay afdalu asbaabi binaa'i alinsaan. Insaankan in caqliyan loo dhiso, in cilmiyan uu dhismo loo dhiso, in ruuxiyan loo dhiso, in akhlaaqiyan loo dhiso, intaba inay qayb weyn ka qaadanayso insaankani inta uu xusuusan yahay in la isa soo saarayo bacda haadihi alxayaa, noloshan kadib. Taasaynu soo tilmaannay. Maanta waxaan si kooban isu dultaagaynaa dhowr qodob oo weli taas sii daba socda. Waxaa inta badan jirta mararka qaarkood basharku waa un bashar Allihii abuurtay subxaanahu wa tacaala oo xujaj fara badan oo caqliga u tilmaamaya, xujaj fara badan oo kowni ah oo kownkan ay u jeedaan u tilmaamaya, ayaa haddana marar fara badan waxaa dhici karta in ay aakhiro xusuusan waayaan ama iloobaan ama inkiraan ama diidaan ama isdiidsiiyaan. Marka aad fiirfiiriso, asbaabo badan baa keeni kara arrimaha iyada ah, laakiin haddii lasoo uruuriyo, afar sababood baa ugu waaweyn asbaabaha keena qofka inay xusuusta aakhiro iyo in la isa soo saaro uu xisaabta ku darsan waayo. Inta badan wax la yidhaahdo dalab muxuu ahaa alrifaaha waalisraafi waaltaraf, qofku inuu xayaatadan uu doono inuu iskaga shabkaxsado, inuu diido discipline iyo nidaam, inuu diido oo uu ay ku adkaato waxaana lama yeeli karaa, waxana waa la yeeli karaa, waxani waa xalaal, waxani waa xaraam, xuduuddaa lama dhaafi karo, inuu diido si uu marka uu arrinta iyada ah uu u bannaysto inuu yidhaahdo wax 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 abuuray iyo khaaliq iyo cirkan iyo dhulkan wax abuuray iyo isa soo saar midna ma jiro, midna ma jiro. Marka hadafka ugu dambeeyana ay tahay qofku wuxuu diidayaa xuduud in loo yeelo ayuu diidaya. Waa qayb ka mida qaybaha, keligeed ma aha. Waxaa kaleetoo noqon karta tii mid la socoto oo mararka qaarkood hawada iyo muxuu ahaa in aad iyo aad loogu raaxaysto adduunyadan, oo qofku uu dareemi waayo adduunyadan inay tahay mowqif alimtixaani waalmas-uuliya, inay tahay daar alibtilaa, daar la isku imtixaanayo. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Inay tahay daartanu daar alimtixaan, inay tahay latarkabunna dabaqan ilaa can dabaq, inay tahay sida uu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalama, ina almu'mina yamuutu bicarqi ljabiinayn, daar loogu talagalay katxi iyo muxuu ahaa challenges iyo sucuubaad iyo dhibaatooyin inay tahay, kadibna la doonayo dhibaatooyinka qofku inuu la tacaalo oo uu u adkaysto inay tahay, ayuu qofku istajaahulinaya oo uu diidaya. Kadibna wuxuu rabaa wixii ka hor yimaada, cidduu dulmin karana inuu dulmiyo, cidduu jiiri kara inuu jiiro, wuxuu raba suu raba inuu isagu inuu u sameeyo ayaa laga yaabaa inuu jeclaysto oo uu doono. Waxaa dhici karta thawraad fara badan oo badakh keena, yacni wax fara badan ururso, jeebka ku rido, waxba ma deeqayaan qofka. Maxaa jira? Xaqiiqadu waxa weeye bini aadamku ma dhargo, bini aadamku ma dhargo. Waxaa hadda jira adduunka dad billions and billions and billions xoolaa haysta, haddana weli xoolo kale sii raadinayo, xataa aan oranayn warnihi u yara kaadi, bal hadda cagta u dhigo, bal yaro xisaabtanoo waxyar u kaadi. Hadduu xataa uuna shaqo kala qabanin oo uu 100 sano noolaado, waxa uu haysto ayaa intay ku filaadaan ayaa ilmaha uu dhali doono hadduu 100 sano noolaado dambana kusii filaanaya. Laakiin waxaa ku adkaanaysa inuu yidhaahdo bal hadda intaad sar xisaabiso, waxaan gacanta kuugu jira si fiicanna u isticmaal oo u adeegso, ogowna inay tahay daar temporary ah oo laga bixi doono. Sidaa darteed waxaad u dhaqantaa si macquul oo akhlaaq iyo qiyam ku jira u dhaqan. Marka taasaa iyadana ku adkaanaysa. Iyo guud ahaantii aan tilmaamanayoo insaanku marar fara badan muxuu ahaa xuduudda iyo qaabka wax loo xadaynayo ama loo jeexayo inay ku adkaato, iyo kuwo kaloo fara badan. Yani asbaabo kaloo fara badan baa keeni kara mararka qaarkood, oo sidaa keliya uun ma aha. Daahirada ilxaadku marar fara badan bay iyo diidada la inkirayo in la isa soo saarayo, in la dhimanayo, in waxaan jira in la isa soo saarayo, inuu daar xisaabtana ay jirto, waxay soo martay maraaxil mukhtalifa, mar walbana way jirtaa. Asbaabo kale oo u khuduucaya dadka markaa jooga aqoontooda cilmiga iyaduna waa wax suuragala inay keeni karto. Qur-aanku markuu qodobaha hadda aan sheegayna uu inoo tusaaleeyey, wuxuu ku tusaaleeyey Qaaruun qisadiisa oo la odhan karo waa min asdaqi muxuu ahaa, waa min abrazi masaadiiqi dalabi dunya. Adduunyo in la raadiyo iyo in la dalbo iyo in la doono iyo in si xun loo adeegsado iyo inay qofka indhatirto iyo inay qofka xaqiiqada ka leexiso iyo inuu qofku iloobo waxa laga rabo. Waxa weeye muxuu ahaa qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay qisada Qaaruun. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Markuu qoomkaa ku jiray uu ahaa qof maalqabeena oo xoolo badan Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, meeshii la rabay xoolihiisa inuu Ilaahay ugu xamdiyo subxaanahu wa tacaala, sidii loogu talagalay u adeegsado, fabagaa calayhim. Erey waxaa la haystay qur-aanka baqi, uu ku xadgudbay, xadgudub buu sameeyey, dadkiibuu ku xadgudbay, xoolihiibuu ayuu ku addoonsaday, wuu ku amar ku taagleeyey, wuu ku abiyuusay luqada casriga maanta la yaqaano, wuu ku dulmiyey, intaasoo dhan buu ku sameeyay. Fabagaa calayhim. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: waataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu bilcusbati uli lquwa. Yacni muxuu ahaa xoolihiisa meelaha lagu gurayo qasnadaha ama kaydadka ee laga yaabo dahabka iyo in la geliyo iyo waxyaabahaas, waxaa furayowgeeda keliya, furayowga keliya, dad majmuuco ah, ama ha noqoto 10 qof ama 30 qof ama 20 qof ama 40 qof, inta ha noqoto, dad kooxa ayaa furayowga keliya ay cuslayn jireen. Furayowga keliya. Maxaa jira nidaamkan casriga aho maanta laga yaabo balaayiinta doolar inay kaar yaroo jib ah ku jirto ma jirin. Waxaa la haystaa inta badan wuxuu ahaan jiray dhagaxyo iyo dahab iyo wax saasoo kalea marka meel la dhigaya, marka laga reebo xoolaha nool ee soconaya. Marka adduunkan maanta casriga laga yaabo lacagtaba inaan ciidiba arkaynin, ay si uun dhowr waayar ay ku dul wareegaysa ama lagu kala wareegsanayo ma jirin. Marka sidaas ayay ahayd latanuu bilcusba. Markaasaa waxaa lagu yidhi nihood qaala lahu qawmu laa tafrax, war niyo ha xadgudbin. Farxa hadda ma aha Ilaahay intuu nicmo siiyo nicmada ku faraxsan yahay ma aha. War niyo ha xadgudbin, war dadka ha ku tumanin, war dadka ha dulminin, war farax qooq iyo kibir ah ha samaynin. Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Kuwa xadgudba Ilahay ma jeclo. Kuwa farxa ma aha aayad, kuwa farxa ma aha. Waxa weeye kuwa farxidaasu ay tahay kibir iyo muxuu ahaa isla weynan iyo dulmi ummadda ah, Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. Niyow saa ha yeeli. Fiir marka qur-aanku markuu miqyaaskaa ina siinayay suu Qaaruun u dhaqmay, qur-aanku wuxuu ina siiyey miqyaas kaleeto suu addoon saalixa u dhaqmay oo nebi ah oo haddana meligoo boqora, Nabiyullaahi Sulaymaan. Nabi Sulaymaan isna Ilahay wuxuu siiyey awood iyo xoolo. Ilahay wuxuu siiyey awood aada u xoog badan. Waa kan qur-aanku inoo tilmaamaya inuu badaha, dabaylaha iyo jinniga iyo shimbiraha iyo inuu adeegsan jira, waa kan qur-aanku tilmaamaya. Marka qisadan dadka ay yidhaahdaan waa qisati Balqiisa. Qisadaas markuu yidhi: "Ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin?" Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa ina calayhi laqawiyun amiin. Yani qof bini aadam uu ahaa baa laleeyahay qofkaas. Marka wuxuu li 6 saacadood meelaha 7 saacadood baan kugu keenayaa. Marka 6 saacadood 7 saacadood waagaas taqriiban meesha waxaa lagu qiyaasayaa inay ahayd Jerusalem oo Qudusa iyo inay ahayd Yeman oo dhulkaas uun Geeska Afrika, meelaha Yeman iyo Eritrea iyo ereyadaas. 6 saacadood waagaa waxay ahayd mustaxiil, yacni cid wax ka keeni kartaa ma jirin 6 saacadood. Marka addoonkaasi awood buu siiyey Ilaahay, taaquu siiyey. Hadda waxaa laga yaabaa in la odhan karo wax sahlan weeye oo maybe electronic iyo awood kaloo energy ah baa la siiyey subxaana wa tacaala, laakiin waagaa ma la garan karin. Yani maxaa jira maanta fax baa daqiiqad wixii baa meel kala geynaya. Laakiin qur-aanka wuxuu tilmaamay: qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi, muxuu ahaa, anaa kuu keenay elbelaqsi. Kii hore waxaa cifriitu min aljin, kan waa bini aadam, maybe yaana khaldin.
Cifriitu muxuu ahaa wuxuu waxaan kuu keenay ilbiliqsi, ishaadu intay liqsanaysaan hortaada soo dhigaya. Marka culimadu waxay leeyihiin Qur-aanku waxaa adeegsa qaaladu cindahu cilmu min alkitaab, cilmu min alkitaab. Qofkii marka Ilaahay adawaadka aqoonta siiyo oo albaabka aqoonta Alla u furo, sidaas ayay ugu sahlanaatay makhluuqaas ayay u sahlanaanaysaa. Maantana waan u jeednaaba, maantana waan u jeednaa bini aadamku waxaa meel ka fog oo u jirta, isu jirta muxuu ahaa boqolaal kun oo mayl isu jirta ayaa ilbiliqsi informationka la isku gaarsiinaya. Ilbiliqsi muxuu aha warkaa ku gaaraya, halow keliya ay kaa xigto hortaada lagu soo dhigaya macluumaadka. Marka waa aqoon weeye. Marka cindahu cilmu min alkitaab intaa soo socda waa kan Nabiyullaahi. Marka Suleymaan markuu arkay awooddii carshiga hortiisa la keenay, muxuu yidhi markaa? Ma garan? Hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina rabbii ganiyun kariim. Awooddiisii Alla uu siiyey markuu arkay subxana wa tacaala, wuxuu u xamdiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Awooddii dadka kuma dulminin, awooddii dadka kuma abiyuusin, awooddii dadka uguma faanin, awooddii dadka uguma hanjabin, awooddii cirka waa idin baabi'inaya ma odhanin, awooddii ma keenin muxuu ahaa, awooddii Alla u celiyey subxaana wa tacala, wuuna muxuu ahaa ku mahad celiyey. Baynamaa uu kale odhanaya inamaa utiitu calaa cilmin cindii, waxbaan idin dheerahay, waa idinka fiicanahay, sidanaan ahay muxuu ahaa maanta marka waa idinka fiicanahay noocyo badan bay leedahay. Fiiriya, waa idinka fiicanahay. Innaka markaynu hadda galbeedka joognay iyo Maraykanka meelahan, waxaa dhib inagu haysa wax la yidhahdo white supremacist, qofka caddaannimada iyo midabka kaa kugu xaqiraya ee kugu faanaya ee kugu ciqaabaya ee kugu liidaya yaa dhib inagu haysa. Laakiin ogow hadda ma ogi ma inaynu inagu isliidna, xataa aynu qabiil isku liidna, inagoo isku mida oo isu ego, wax noo dhexeeyaa jirin oo isku diina yacni. Marka muxuu ahaa bini aadamku marka inuu uun qoloba qolo kale ay u addoonsato, ay u xaqirto, ay u liido, waa nadara ibliisiya weeye aslan, waa nadar ibliis weeyaan. Maxaa jira? Ibliis wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Aadam u sujuudi maayo. Maxaa jira? Anagu waan caddahay, isna waa madow yahay aslan yani. Wuxuu yihi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, aniga waxaad iga abuurtay nuur iyo light iyo dab, wax dhalaaya iga abuurtay, isna wax madow baad ka abuurtay, marka anaaba ka fiican yani. Marka cid walbo cid kale ugu faanta, fiiri, midab iyo reer hebel iyo laandheere iyo anaa idinka fiican iyo annagaa sidana halkaa unba iska geli ugu dambaynta yani. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan saasuu samaynaya. Marka Ilaahay buu subxana wa tacala u celinaya. Laakiin kan wuxuu inama wata calaa cilmin cindi, war waan shaqaystay, idinku waxba ma tihiin, dad ma tihiin, qiimo ma lihidiin, anaa keensaday, saasuu samaynaya. Marka Qur-aanku wuxuu marka inoo tilmaamayaa Qaaruun farwadiisii iyo awooddiisii intuu mahadiyey inuu aakhire iloobay, xisaabta inuu jiro inuu iloobay. Markaasaa waxaa lagula taliyey wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Waray warnihi ukaadiya, waxaan Alla ku siiyey, xoolahan Alla ku siiyey, caqligan Alla ku siiyey, awooddan Alla ku siiyey, kartidan Alla ku siiyey, waxaanaad leedahay warniyahow hee waddada fiican ku raadi, waddo adigana wax ku taraysa, mujtamaca wax taraysa, dadka dhismaheeda ka qayb qaadanaysa, dadka horumarkooda ka qayb qaadanaya, dadka aakhiradoodii adduunkooda dhan fiican u jeexaysa. Niyaho waxaan ku isticmaal ee ka daa inaad u adeegsato inaad dadka ku burburiso, dadka ku dulmido, dadka ku baabiso, dadka ku addoonsato, ka daa. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Haddana xataa kuu diidi mayno oo haba yani mararka qaarkood Ilahay xoogaa kusi iska raaxaysa yani, laakiin hadaf baad, insaankanu hadaf buu leeyahay. Mar in yaroo kooban baad joogtaa dhulka aad meeshan waad ka tegaysaa, meesha loo socda ha iloobin, meeshaas xisaabta ku darso, saasaa lagu yidhi. Laakiin ma yeelin. Marka laakiin waxaa jira marar fara badan basharka saa u samaysanna u samaysan yahay kuwo in fara badan Qaaruun oo kale dadka ah ay saamaynayso. Qaaruun oo kale xataa hadduuna waxba haysanin, sidaa Qaaruun inuu u dhaqmuu rabaa, sidaa Qaaruun inuu u dhaqmo ayuu doonayaa, sidaa Qaaruun dadka u dulmin inuu dadka u dulmiyo ayuu rabaa, sidaa Qaaruun dadka inuu ugu amarku taagla inuu ugu amarku taagleeyo ayuu doonayaa. In yaroo fursa ah hadduu helo cidna ma cafinayo, wuxuu dumin karayo, wuxuu dhici karayo, wuxuu boobi karayo, wuxuu burburin karo samaynaya. Maxaa jira? In fara badan oo ka mid a waxay ula muuqataa dhaldhalaalka noocan inuu xaqiiqaba yahay yani. Maxaa jira? Taas waxay asal u tahay Alghafala can dikri alqiyaama, inuusan dadkaa qalbigooda ku weyneyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qiyaamo iyo isa soo saar. Laakiin maxaa dhacaysa markay saas dhacdo? Qur-aanku wuxuu cabiray: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wama kana min almuntasiriin. Saasuu qur-aanku cabiray, fakhasafna. Maxaa jira? Arrintaas halaag bay keenaysaa, halaag, inuu halaagsamo qofku oo halaagu ama isaga gacmihiisa isku halaagaya. Maxaa jira? Isagaa wuxuu samaynayaa badakhan iyo arrintan darteed bu wuxuu isu keenayaa inuu burburo, inuu halaagsamo ayuu keenayaa. Xoolihii markaa waxba u tari mahayaan, awooddii markaa waxba tari mayso. Halkaa marka waxaa muuqata awooddu markii si xun loo adeegsado, marka dulmi iyo amar ku-taaglayn la sameeyo, marka xadgudub noocaasa la sameeyo, awooddu ugu dambaynta inay iyadu iscunayso, inay iyadu isbaabi'inayso, inay iyadu isduminayso ayaa muuqanaysa. Markaasaa Ilahi wuxuu tilmaamay subxana wa tacala ugu dambaynta: tilka daaru alaakhira, taa aan ka hadlayno waa daarta dambe weeyaan. Fiiri cibaarada inay sidaa tahay aan sheegayno oo ah amar ku taaglaynta iyo xadgudubka ummadda in la diidan yahay. Najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada walcaaqibatu lilmuttaqiin. Daartaa waxaa iska leh aladiina laa yuriiduuna culuwan, kuwa aan doonayn dadka inay ku amar ku taagleeyaan oy dadka dulmiyaan oy dadka ku xadgudbaan oy dadka ay addoonsadaan, fasaad iyo fasaad oy dhulka burburiyaan oy baabiyaanna ma doonayaan. Walcaaqibatu lilmuttaqiin, caaqibadana waxaa iska leh kuwa dulmiga aan dulmiga samaynayn. Ereyga taqwa in badan baad iga maqashay, waa cadamu tacaddi, waa dulmi la-aan wey. Waa kuwa aan dulmiga samaynaynin, kuwaasaa ciribta dambe iska leh. Laakiin markuu qofku dulmi ay ummadda asal u noqoto, khatarteeda meeshaas ayaa la galayaa. Intaa marka waxay fiiri ay noo suuraynaysaa tasawurka noocaasa ee ah mararka qaarkood inuu qofku u maleeyo haddii uu xoogaa haysto, uu xoogaa awood ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, kasab uu wax ku helay, inuu aakhirana iloobo iyo meesha loo socdo, bini aadamkana dulmiyo, khatarta ay leedahay. Waxaase la yaab leh oo in fara badan dhacdo oo marar fara badan timaado ay leeyihiin culimadu, fiiri: ina min akbar akhdaai albashariyati alati tabruzu cala ithri inkaari almacaadi wanafyi yowm alxisaabi almusaawaatu bayna almusii'iina waalmuxsiniin. Marar fara badan waxaa dhacaysa marka aan si dhaba loo xusuusnayn, fiiriya, soo saarka isa soo saarka aakhirada, macaadka iyo halka markaan si dhaba aan loo aqoonin, ama suuro khaladaba laga haysto, suuro khalada laga haysto, suuro khalada oon la fahamsanaynba micaadka iyo jannada iyo naartu waxa ay tahay, aan si dhaba loo garanaynin. Markaas fiiriya, waxaa dhacaysa in la simo almusii'iina waalmuxsiniin, kuwii wanaagga sameeya, kuwii xumaanta sameeyaa la simaya, kuwii labadaas ayaa la simaya. Markaas Allah wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala qur-aanka: am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saaa maa yaxkumuun. Aayado fara badan oo kale oo qur-aanka inoo tilmaamaysa arrinta iyada ah ayaa jirta. Allah uu leeyahay subxana wa tacala isagoo sidaasoo kale inoo tilmaamaya: afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin ma lakum kayfa taxkumuun am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacala isagoo saas ku dhow tilmaamaya: وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو. في qofkaas tilmaamahaa leh, meeshu dhanku aadaba aan khayrba samaynaynin, khayrba laga filaynin, shar uu samaynaya, xumaan uu samaynaya, burbur iyo halaag uu samaynaya, dulmi addoonsi uu samaynaya, qofka noocaa yeelaya qofkaas iyo waman ya'mur bilcadli, qofka cadaaladda samaynaya ma siman yihiin? Qofka cadaaladda amraya, cadaaladda ka shaqaynaya, cadaaladda ma siman yihiin? Wa huwa calaa siraatin mustaqiim. Marka marar fara badan ba waxaan rabnaa inaynaan simin, muxuu ahaa, qofka xumaanta iyo wanaagga inaynaan simin, inaynaan isku kafadgelinin, inaynaan isku meelgelinin. Waana miqyaaska qur-aanka Alla inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala uu inaga rabo Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa jira? Xaqiiqadu waxa weeye marka la simo labadaas, iyadaas in la simaahu waa baatilun, waa baatil weeyaan. Waxayna ina tusaysaa jahli. Waxaa kaleeto inta fara badan ay keenaysaa in abuurkan iyo kownkan uu cabath noqdo haddaysan jirin yowm alxisaab, maalin la xisaabtamayo, maalin ay jirto accountability iyo isla xisaabtan. Marka abuurka iyo kownku cabath buu noqonayaa yacni. Marka sax maaha arrintaas. Marka waa inay jirto markii la La in abuuray oo caqli lagu siiyey oo garasho lagu siiyey oo risaalo iyo rusul lagu soo diray oo kownka lagu siiyey khiyaar oo lagu yiri sa u dhaqanto, waa inay timaado marka mar lasla xisaabtamayo oo qofkii wanaagga sameeyena wanaaggiisii lagula xisaabtamo oo lagu abaalmariyo, qofkii xumaan sameeyena xumaantiisii lagu abaalmariyo. Innaga lafteeda saasaa laynaga rabaayo, xumaantii wanaaggu inay inoo kala socnaato ayaan doonaynaa, inay inoo kala socnaato ayaan doonaynaa. Haddii kale waxaa dhacaysa haddaan dadkaas aan la simin, nusaawi bayna asaalixa waaltaalix, qofkii wanaagsanaa iyo qofkii xumaa baan simaynaa, isku kafad baan gelinaynaa, isku kafad ayaan gelinaynaa. Ugu dambayntana waxaa soo baxaya markii isku kafadaa la geliyo inay u muuqato wax isdhaamaaba, wax fiicaniba ma jiro. Yani marka qaarkood waxaan mararka qaarkood aada u maqlaa aniga dad fara badan oo la leeyahay wax saxanba la yaqaano, kana garle, kana garle. Xaqiiqadu saa ma noqoto. Cid unbaa hadday xataa innaga bini aadamka ay iskaga keen khaldamaan, Ilaahay iskaga khaldami mahayo waxba subxaana wa tacaala, Ilahay waxba iskaga khaldami mahayo. Laakiin Qur-aanku wuxuu ina siinayaa miqyaas iyo miisaan aan ku miisaano khaladka iyo saxda ayuu Alla ina siinaya subxana wa tacaala. Waa markuu qofku ka baxo miisaanka basharku sameeyey, qabiilkayga iyo ururkayga iyo madhabkayga iyo xisbigayga iyo markaa meel iska dhigo oon miisaanka Qur-aanka qaato, khaladkii saxdu way sahlanaanaysaa in la garto. Laakiin sababta aan loo kala garan laayahay ee marka qaarkoodna qiilal iyo balo loo bixinaya waxa weeye, waxaan samaysanay miisaan inaga jeebkeenna ah. Qofka marka u fiirso, markuu rabo inuu wax khalada cabiro, jasta wuxuu cabirayaa khaladkaasay isaga iyo intay isku siyaasadda yihiin u arkaan, ama isku siyaasadda qabiil ha ku noqdaan ama urur meel baa iska dhigaynaaba yani. Markaa khatar badan baa la gelayaa. Markaasaa majmuucadaasu marar fara badan dhibaatooyin fara badan bay abuuraysaa. Laakiin taariikhdeennana in fara badan ba saasoo kale ahaan jirtay, an nusawiya alsaalixa waaltaalix, qofka wanaagsan iyo qofka xun inaan sinno. Kadibna xaqiiqatan ahlu majara yani marka qurooyinkan inoo sameeya laftooda meel kale ka keeneen. Waxaad arkaysaa taariikhdan wax la yaab leh. Sawaynaa bayna Yaziid ibni Mucaawiya walxusein ibni Caliy, Xuseen ibni Cali iyo Yaziid ibni Mucaawiya taariikhdeennu marar fara badan, oh maybe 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 yani maybe maybe yani maybe maybe macnaheedu waxa weeye in fara badan oo ka mid ah waxaan samaynaa aldaalima waalmadluum, qofka daalimka iyo qofka madluumkaan samaynaa in fara badan yani. Markasta markaad akhrido taariikhda waxaa kuusoo bixi wax la yaab leh. Dadka intaasoo wadaado oo cudurdaar u raadinayay Yaziid oo dilkiisa muuna rabin oo sidan mayna ahayn oo xagga ka baxo isagu ma dilin oo saan saan weeye, oo haddii saa la yidhaahdo ogow Bush muuna ku duulin Caraaqi, ogow hadda Caraaq Bush Caraaq kuma duulin, cid kalea ku duushay. Marka haddii la yidhahdo Yaziid shaqo kuma lahayn dilkii Xuseen, yani haddii isagaa madaxaha, isagaa khaliifaha, isagaa ummadda xukumaya, isagaa u diray kuwan dilay. Marka waa in mas-uuliyadda cidi qaadato. Halkaasay ka soo bilaabatay. Soo soco, wax kaloo qosla idiin sheegaya, wax kaloo qosla idiin sheegaya. Taariikhdeenu mar badan xataa iyada oo si dadban ama si toosaba, sawaynaa bayna Xajaaj ibni Yuusuf wa Cabdillahi ibni Zubayr, wa sawaynaa bayna Xajaaj ibni Yuusuf wa Saciid ibni Jubayr, marar fara badan. Markaasaa muxuu isugu taagay isagu, muxuu ugu hor yimid isagu, muxuu isugu taagay xaakimka? Xaakimka hadduu dhaalim yahay soon iska dhiciya ma soon mada laga qabta ma riyo u kaadi yani. Way soo socotay, way soo socotay. Waxaa la yaab kale waxa weeye, wasawaynaa bayna Khaylaan adimashqi wa Hishaam ibni Cabdilmalik. Waxa dhan waa aldaalim walmadluum. Hishaam ibni Cabdilmalik oo ahaa boqorkii ama hogaankii markaa joogay iyo sultadiisii macal wadaadda ku jiraan, iyo ninkan xataa ninkan inuu xun yahay inuu wanaagsan yahay iyaga riwaayadoodii basaan haysanaaba. Kii dilay iyo wadaadkii kii dilay saaxiibka laha waxay nooga sheegeen, isagu wuxuu qoro fiicanba ma haynaba. Cid isaga tidhahda waray ninkan armaa dulmi loo dila xataa lama hayo. Riwaayada kii dilay iyo wadaadkii u tawqiiciya ama u saxiixa in la dilay u baneeyey keliya warkoodii baan haynaa. Sawayna aldaalima walmadluum. Markaas haddaad fiiriso marka qaarkood waad yaabi, waad yaabi. Weliba isagiina saaxiibka Saalix la odhan jiray markii oo waxa la almaxkama Suuriya, maxkamad been abuur oo iska dhoobdhoob adduunku weli wuu sameeyaa, inta loo sameeyey ayaa saaxiibkii la dilay.
Khaylaan Dimashqi saaxiibkii baa la dilay. Isagana waxaa lagu sameeyey labada gacmoodna waa laga gooyey, labada lugoodna waa laga gooyey, si loo sii xanuujiyo, loo sii ciqaabo, oo dadka la yidhahdo ku qusqaata waddadaas, wax mari kara male, wax naga hor iman kara male, wax naga sheegi kara male, waxna naqdin kara male, waxna dhaliili kara male. Haddii kale meeshaasaa idin dambaysa, meeshaasaa idin dambaysa. Isagoo xaaladdaa ku jira ayaa saaxiibkiisii la dilay ayuu wuxuu isku dayay inuu janaaso ku tukado, isagoo weliba dee aan janaaso uu iimaan samaynaya ama ishaaro oo kaleeto. Wadaaddaa u yimid marka, markaasaa waxaa la yidhi: fiiri, wuxuu siduu Ilaahay kuu galay, siduu Allah kuu ciqaabay subxaana wa tacaala, dembigaaga jazihiisi waa kan. Maxaa jira? Ilaahay baa eedda dusha laga saariday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Ilaahay ha lacanado kuwa sidan ii galay, Ilaahay iima gelina, idinkaa sidan ii galay buuri. Fiiri, khalaas, idinkaa sidan ii galay, maxaa Ilaahay aad dusha uga saaraysaa dulmigiina iyo ijraamkiina? Wasawayna yani hakada way ka sii socotay. Intaa keliya maaha, ma maqasheen qiso xataa caqiida lagu dhiso? Nin la yidhahdo Khaalid Alqasri ayaa maalin ciidow dad khudba u akhriyay, ciida weliba Ciid Adxa ayuu dad khudba u akhriyay, kama taquulu taariikh, yani say taariikhdu leedahay. Marka dadkii markuu khudbadii u akhriyey ayaa wuxuu ku yidhi: dhegayso, daxuu taqabal Allahu daxaayaakum fa ana udaxi bijacd ibni Dirham. Dadkiibuu ku yidhi: dadkii udxiyaysta, Ilaahay udxiyadiina ha aqbalo, udxiyadiina ha aqbalo, anuu waxaan ku udxiyaysanayaa sida xoolihii aan gowracaya oon qalaya Jacd ibnu Dirham nin la yidhaahdo. Xataa hadduu afkaar khalada la yimid kaba soo qaadba. Fiiri, in la gowraco qof bini aadam xaggee ka timid? Ciqaabka noocaas xaggee kaga jirtaa diinteenna? Xaggee kaga soo aroortay? Yani si marka fiiri, waxaasoo dhan tabriir loogu sameeyay ay xataa nabiga lagu been abuuranaya. Markaasa waxaa la dejiyay xadiis la leeyahay nabiga wuxuu yidhi muxuu: ji'tukum bidabxi, waxaan idinla imid gowrac, gowrac. Wadaadada nimanka mujrimiinta ah ee fusaqada ee daalimiinta ah ayaa loo samaynayaa habdhaqankooda foosha xundiin. Markaasaa nabigii Ilaahay baa waxaa la keenaya iyaga darajadooda oo kaleeto. Ji'tukum muxuu ahaa bidabxi, gowrac baan idinla imid. War Ilaahay baad ka cabsataan. Ila alyowm maanta marka waa sidaa. Fiiri, maanta weli waxaan kala garan lahanay xaq iyo baadilka, daalimka iyo madluumka waan kala garan la'na. Marar badan waxaad maqlaysaa: war niyahow, shabaabka wax badan bay ku fiican yihiinoo shabaabka kuwa dowladda sheeganaya shabaabka ka fiicanba, shabaabka ka fiicanba, niyahow, shabaabka ka fiicanba. War dowladdu markay ugu xun tahay waxbay dhacdhacda iyo xoolo yara xadxadaaye, ma masaajid bay qarxisaa? Markay ugu liitaan nimankanu xoolo yara boobooban, xooluhu waa khalad in la boobo, laakiin masaajid ma qarxiyaan, jaamacada ma qarxiyaan, cisbitaalla ma qarxiyaan, carruur masaakiina muxuu ahaa dab ma geliyaan. Kuwa marka bismi diin wa bismi illaahi wa bismi arasuul waxaan ku samaynaya iyo inaan isbarbar dhigno kuwan waa tan oo kale weeye, waa dulmi weeye, waa khalad weeye. Qofka nacaybka iyo dadka in la isku diro iyo dadka in la iska horkeeno iyo dadka in la abuuraya. Haddaay baa wax yar waan soo gabagabayna, raalli ahaada. Facebook marka ma aqaan, qof baa ii soo diray miya clip yar oo wadaad uu leeyahay. Waxaan la yaabay wadaadka ijraamkiisa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadaadka dhibkiisa. Wadaadka wuxuu leeyahay: fiiri, ashaaciro waa gaalo. Ashaaciro wa ayo? Dadku xataa ashaaciro ma yaqaaniin. Ashaaciro muslimiinta adduunka ku nool sunniga 80% ka badan ashaaciro weeye. Muslimiinta maanta adduunka ku nool ee sunniga ah 80% ka badan ashaaciro weeye. Markaasuu ashaaciro waa gaalo, suufiya waa gaalo, qofkii kuwaa gaalaysiin waayana waa gaalo, kuwaas kii gaalaysiin waayana waa gaalo. War yaa Ilaahay yaqaan, warba ayaan daradan arag adiga. Uu ka sii daray qof gaalnimo ku dhintay, gaalnimo si isagu arko ogow hadda, qof gaalnimo ku dhintay qofkii naxariis u rajeeyana waa gaal, qof gaalnimo ku dhintay qof gaalnimadiisa ka shakiyana waa gaal. Marka dadka wada gaalaba, marka dambe isaga isgaalaysiin doona, marka dambe isaga laftiisa laga yaabo inuu isgaalaysiiyo. Sheekh buu marka inoo yahay, wadaad buu inoo yahay. Oran mayno warreyna kanaa iska qabanno, bal waxaa dhici karta kaas iyo anoo maalin walbana war dulmigaa iska dayno ina la simo wala wadaadda is haysta wey. Fiiri mushkilada jirta yacni. Marka waxaan rabnaa, baaraka Allahu fiikum, Qur-aanku wuxuu ina barayaa miqyaas wax lagu kala saaro xaqa iyo baadilka.
Qof walba oo dadka ha la laayo, dadka ha la dilo, dadka ha la qarxiyo, dadka san ha la yeelo, dadka ha la baabiyo, dadka waxaan ha la sameeyo, dhaalimiintana muxuu ahaa xujo siinaya, waxa weeye wuxuu khilaafsan yahay miqyaaska iyo miisaanka Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala. Aqulu qawli hada waastaqfiru lii walakum fastaghfiru inahu alghafuur raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، معشر المسلمين، أوصيكم نفسي بتقوى الله وأحذركم نفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إن شاء الله جزاكم الله خير. Dhowr iclaamo yaro degdega إن شاء الله تعالى. Berrita bishu tahay 26, 27 iyo 28